Dowladda Etoobiya ayaa si rasmiya uga hadashay dhacdadii ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረት። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasakow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xalliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xallistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው። ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xidhiirka labada waddan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horrayso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Itoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Etoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Etoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።